Wax kastoo nolosha aad qabataa hadafkaaga kama dambayskaa waa inuu u adeegaya. Haddaad si hadafkaa ilowdo ama si aad fogayso oo ay kuula muuqato waxa noloshan adduun oo quri, waad khasaartay. Waxaad qiimaysaa aakhira say dadka ula fududay. Salaada subax oo meeshan ay joogtaan, waxaan filayaa saddexdii waxoogaa, hadda afarta wax dhiman bay soo gashaa. Haddii lagu yidhaahdo shiftigaaga shaqadu 3 o'clock at night buu bilaabmaya, no one habsaamaya, saxikaa maaha, waayo waa shay aad rabto inaad xaqiijiso, qiimuu kula leeyahay agtaada, cidima habsaamayso. Si kasta haddaad u hurdo weyntay, 20 saacadood iyo moobil baad bixinaysaa kala dambeeya oo si kasta kuu kiciya. Haddaan shalay iyo caawa toona seexanin, waa masbad le, waa ilaa shaqadii baad dee waayeysa. Ama salaada subax daalane, Ilaahay waa gafuuru raxiime, marka lasoo toosooban insha Allah wixii la awoodo tukan doona. Yacni qiimaanay kuu samaynaynin wasniga ay agtaada ku leedahay, nolosha aad ku xisaabtamaysa aanay meel buuran kaga jirin. Saa daraaddeed iyadaad luminaysaa. Hadday wax lumayso iyadoo ha lunto, ama tan waa inaanay lumin. Yani waxa weeyaan waa nolosha ahdaaftii aynu isdaba marinay.